Garoob Ameerka ku nool oo qurux badan, guurdoon ah. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Naagtan waa garoob 45 jir ah, waxay rabtaa wiil ay guursato. Waxay leedahay waa inuu yahay 25 jir, qof aan ka weynayn. Aniga garoob ayaan ahay oo deggan Maraykanka. Waan shaqaystaa, lacag badan ayaa bangiga ii taalo. Waxaan ahay naag qurux badan oo gadaal u weyn. Jidka markaan soconayo ragga oo dhan waxay ku mashquulaan gadaashayda. Waayo ragga way jecel yihiin gabdhaha dabada weyn. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Marka haddaad diyaar tahay waad ila soo xiriiri kartaa. Haddii aad baqayso iska daa. Wiil 20 jir ah oo birka ah oo adag ayaan rabaa. Ameerika ayaan geynayaa. Wax kama rabo. Haddii aad diyaar tahay waad ila soo xiriiri kartaa. Habluhu mar kasta way ka hadlaan baahida guurka. Laakiin weli lama arag wiil si dhab ah uga hadlaya baahida uu guurka u qabo. Marka aan sidaas arko, mararka qaar waxaan is idhaa: Ma hablaha ayaa ka geesisan mise ragga ayaa qarinaya waxa ay dareemayaan? Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Run ahaantii, guurku waa baahi labada dhinac ah. Laakiin dumarku mar walba geesinimo bay muujiyaan. Ragguna badanaa waxay doortaan aamusaanta. Gaar ahaan naagaha dibadda ku nool. Wax badan ayay og yihiin xagga raaxada ku saabsan. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.